Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxaabiistii ay Somaliland ku qabatay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa qeybo ka mid ah loo gudbiyey gudaha dalka Itoobiya, taasi oo la sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay maamulka deegaanka Soomaalidu ka codsadeen inay usoo gacan geliyaan maxaabiis ka mid ah kuwii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku kashifay sir culus oo ku aadan in qaybo ka mid ah maxaabiistii la sariftay, islamarkaasina loo sii daayey hogaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo qayb ka ahaa qorshaha arrimaha isdhaafsiga maxaabiista. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa baaqa iyo sidoo kale wararka kala duwan ee ku aadan gebi ahaanba arrinta la xidha maxaabiista oo si weyn xilligan u timi baraha bulshada, shacabka Somalilandna si weyn ay uga walaacsan yihiin mustaqbalka iyo sidoo kale halka ay mudan doonaan maxaabiista Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay jiraan warar badan oo baahsan kuwaasi oo tilmaamaya in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay qorsheynayso inay ooda ka qaado tiro badan oo maxaabiis ah siina dayso, taasi oo laga yaabo haddii ay dhacdo in hogaamiye Ciro uu markan wajaho kacdoonkii ugu ballaadhna oo ka imanaya gudaha Somaliland, shacabka Somalilandna ay si weyn uga kici doonaan, islamarkaasina hogaamiyaha Cabdiraxmaan Ciro ay soo dedejin doonaan muddo xileedkiisa cimrigiisa kooban ee muddo xukunkiisa. Haddaba waxaan kula wadaagayaa qeybo ka mid ah salaadiinta dhaqanka oo daaha ka qaaday siro badan oo ka qarsoon shacabka Somaliland kuna aadan hadda qorshaha uu Cabdiraxmaan Ciro rabe ee ku aadan maxaabiista Somaliland ee iyaga kaga xidhan magaalada Laascaanood, islamarkaasina la rabo in hadda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku dabalato qeybo ka mid ah maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa.
Ka imika laleeya waa la sii daayo, Etoobiya la siiyey, waa ninkii moobiladii Faysal qaatay, waa ninkii jawaabkiisa baadhay, waa ninkii lacagtiisa qaatay, kaasaa la sii daayey. Xukuumadda waxau leenahay maxaabiista ku xidhan Laascaanood iyo maxaabiista ku xidhan jeelasha Somaliland xuquuq isku mida bay leeyihin.
Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay maxaabiistii qaranka ka xidhnayd oo xidhan oo Laascaanood ku xidhan in kuwii dhigooda ahaa la sii daayo, hore loo sii daayo, waa ka xunnahay. Waxaanu kaloo ka xunnahay kuwaa u dambeeyey iminka la sii daayey. Waxaa kaloo dadka dareen gelisay hadallada iska soo daba baxaya laleeyahay waa la sii deynayaa, ooda ha laga qaado, taasuna waxa weeye dareen bay gelisay.
Dadweynaha reer Somaliland ay maxaabiistu ka xidhan tahay bari ilaa galbeed oo annagaa u hadlayna, idinkuna nabadgelyada ilaaliya. Wax nabadgel darro ah inaan lagu kicin ama dad suuqa ka hadlaya aanay kicin, wararka boqorbagaadhe suuqa dalka marayana la iska daayo.
Siday maxaabiistaas Somaliland ee labada daraf ku xidhani ay markaa waxa weeyaan xorriyaddooda u heli lahaayeen. Annaguna waxaanu ku baaqaynaa oo aanu baaqaa si dheer aanu u sheegaynaa in haddii la farafareeyo ay nabadgelyadu xumaanayso, xukuumadduna aanay u taag helayn, odayaashuna aanay u taag helayn.
Annagu Etoobiya maanaan dagaalamayn, cidna Etoobiya kamaanaan soo qabsan, laakiinse ninka Laascaanood ka dagaalamaya in la yidhaahdo Etoobiya la siiyey arrinna qancisay maaha.
Ee abuuraya fidnada iyo fawdada abuuraya ama bulshada kicinaya, waxay beesha soo jeedinaysaa inay dowladdu ka hadasho, isla markaana mowqifkeeda ay caddayso, bulshadeedana ay la hadasho.
Halkan sida la sheegay waxaanu ka jeedinaynaa baaq laba dhinac ku socda. Baaqa koowaad waxaanu jeedinaynaa dadweynaha Togdheer, gobolka Togdheer, degmada Burco, Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood. Waa baaq nabadgeliyo. Waxaa la sheegay xan baa jirta, rabshado iyo mudaharaado iyo waxbaa la baryahan la hadal hayey. Arrintaa waxaanu ka soo jeedinaynaa inaanay dan inoo ahayn, dalkeenna u ahayn, degmadeenna u ahayn, dadkeennana u ahayn, fasahaad ay tahay, maxaabiisteenna aanay waxba u tarayn. Arrimahaa waxaan leenahay dhallinyarada iyo cid kasta sidii aad noo maqasheen ee aanu uga waaninay cid walba, Togdheer oo dhan baanu u diraynaa baaqaa nabadgelyo. Taas waa kow. Baaqa labaad waxaanu u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xukuumadda. Baaqaasu wuxuu yahay: madaxweyne, beeshan Gaashaanbuur Axmed Faarax iyo Beeliye Faahiye Gurigan iyo beeshani waa halkii lagaa dhisay ee lagaa ayiday. Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay maxaabiistii qaranka ka xidhnayd oo xidhan oo Laascaanood ku xidhan in kuwii dhigooda ahaa la sii daayo, hore loo sii daayo, waa ka xunnahay. Waxaanu kaloo ka xunnahay kuwaa u dambeeyey iminka la sii daayey. Waxaa kaloo dadka dareen gelisay hadallada iska soo daba baxaya laleeyahay waa la sii daynaya ooda ha laga qaado, taasuna waxa weeye dareen bay gelisay. Waxaa kaloo dareenka geliyey falcelin la-aanta aan markiiba dowladdu ka hadal ee arrintaa aan bayaan ka soo saarin. Waxaanu madaxweyne codsanaynaa, maxaabiistaasu qaran bay ka xidhan yihiin. Qabiil hadday noqdaan oo qaranku hagrado ama qaranku la saluugo inaanu u shaqaynaynin, Somaliland bay galaafanaysaa. Waayo qabiilnimo qabiil waxba ma wanaajiyo arrinta qabiilo lagu galo, laakiin qarannimaynu ku wadnay, qarannimadaasaanu kugu taageersanayn, ciidamadii baynu ku qaramaynay, waa kugu ayidsanahay nabadda iyo wanaagga aada wadid. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, arrintaa maxaabiistu haddii maxaabiistii la isdhaafsanaya waanu soo dhoweynaynaa, si kastoo la isku dhaafsado, inaan maxbuus dagaal la sii daynin, inaan cid kale lagu tixgelin, inaan marmarsiyo kale loo samayn. Arrintaasu dhaawac gudaheennaa bay keenaysaa hadday dhacdo. Arrintaasaanu ka digaynaa, ka dardaarmaynaa. Dowladdu waa taayadii, mucaarad ma nihin, xaafid baanu nahay. Waxaanu ka danqamaynaa, diidanahay ee maaragtay aan noo cuntamayninna waanu sheegaynaa, madaxweynahana waanu sheegaynaa, inta ka sokaystana waanu sheegaynaa. Waxaan ku soo ururinaya, kusoo gebagabeynaya, Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, adaa laguu dhaariyey, adaa madaxweynaheedii ah. Masaalixda gobol walba ka jirta iyo dhibaatooyinka ka jira waxaa weeye ciddaa la weydiinaya waa adiga kowka ah. Waxaanu aada iyo aada u tabaynaa gobollada bariba guud ahaan oo aanu arkaynaa iclaamka hadday tahay iyo hadday dowladnimadii tahay intaba inay ku dambayso. Dadka dhibaatada u badan ay ku dhacdayna waxa weeye waa gobollada bariga. Arrintaa dareenkoodu siduu markiiba u kacayaana waa sidaa darteed weeyaan. Waxaanu dowladda mar walba ugu baaqaynaa arrintaa in laga wada socdo. Waxaanu soo dhoweyneynaa culimada isxilqaamay ee Somaliland iyo Soomaaliyaba ah ee ka shaqaynaya in maxaabiista la isdhaafsado. Dadaalkooda waanu soo dhoweyneynaa, waana kula shaqaynaynaa. Xukuumadduna inay kula shaqaysa waanu u soo jeedinaynaa. Aada iyo aadna way ugu mahadsan yihiin ciddii wanaaggaa ka shaqaynaysa. Dhalinyarada iyo dadweynihii aanu la hadlaynana waxaanu rajaynaynaa inay sidaa nagu maqlaan. Wixii dowladda ku maqan annagaa ku beegan, wixii laga tawdana annagaa ku beegan, wixii ay xumaysana annagaa ku beegan. Dalkeenna iyo dadkeenna idinkuna inoo ilaaliya.
Halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa haddaanu nahay Gaashaanbuur Axmed Faarax, Baylo Faarax iyo Faahiye Faarax oo isku duuban, cuqaashoodii iyo guddidoodii iyo waxgaradkoodii iyo ganacsatadoodii annagoo dhan. Halkan laba qodob oo qudhaan ka soo jeedinayna. Labada qodob waa baaq. Qodob wuxuu quseeyaa nabadgelyada. Waxaanu ku baaqaynaa oo dadka reer Somaliland ee dhibanayaasha ah ee maxaabiistu ka xidhan tahay aanu ugu baaqaynaa inay amniga ilaaliyaan, inay joojiyaan kacdoonkii ka kacay maxaabiista qaarna la sii daayey, qaarna warka ku jira magaalooyinka ama suuqa la soo gelaya uu yahay in inta kalena la sii daynayo. Waxaan leenahay nabadgelyada innagaa ku nool. Baaq dheer waxaanu idinku daraynaa in amniga inoo ilaalisaan, inaydan dalkeenna iyo magaalooyinkeenna burburin, inaydan kacdoon samayn.